Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan akhrinta kusoo dhawaada Gurmad Consulting. Gurmad Consulting waa shirkad ka shaqeysa la talinta, horumarinta iyo kobcinta ganacsatada ganacsiyada. Maanta waa maalintii 23aad ee challenge-keenii ama barnaamijkeenii ganacsi bilow, kaasoo ku tusayay qaabka ugu fudud ee aad u bilaabi karto ganacsi haddii aad wax haysato iyo haddii aanad haysanba. Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku dhiirigelinayay inaad ganacsi bilowdaan adigoo ku bilaabaya waxa ugu yar aad haysato ama aad heli karto. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu na tusayay inay suuqa fikrado iyo fursado badan ka jiraan, kuwaasoo loo baahan yahay in wax laga qabto oo aan la isku daba eriyin kuwa hore u jira, oo insha Allahu tacaala u furayay in aynu aragno ama qaab ka duwan qaabkii hore loo fikri jiray inaynu u fikirno. Maanta waa maalintii 23aad, halkan waxaan ku bilaabi doonaa ganacsigii 23aad. Halkan waxaan ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala ganacsigii 23aad. Haddaynu iska soo dhaafno hordhaca shuruudaha iyo sidoo kale checklist-ka, sababtoo ah waxaynu hore ugu soo faahfaahinay fiidiyoyadii ugu horreeyey. Sidoo kalena tababarka waxaad ka heli doontaa iyagoo aad iyo aad faahfaahsan oo mid walba insha Allahu tacaala si fiican lagugu faahfaahin doono. Marka waxay ahaayeen ilaa dhowr iyo labaatan step oo kala duwan, laakiin ilaa 18aad un baynu sidii caadada ahayd magaranaysaa gaari doonaa ilaa intaynu bilaabayno, maadaama yahay ganacsi bilow oo aynu bilaabayno. Kadibna insha Allahu tacaala wixii steps dambe tababarka ayaad ka heli doontaa. Maanta fikradda iyo xalka aan idin hayaa ama fikradda aynu maanta bilaabaynaa, halkan aynu ku bilaabaynaa, waxa weeyaan goob aad magaranaysaa garan, funaanad, muxuu designka aad rabto, poster, waxyaala yare kala, muxuu ahaa kadarada, muxuu ahaa qalabkan magaranaysaa wax lagu xayeysiiyo, hadday bags noqoto, hadday cups noqoto, waxyaalahaas meel online ah oo aad ka dalban karto, designka aad rabto aad u gudbisan kartaa dalka kama jirto, iyo nashqada aad rabto aad ka heli karto. Marka hadday noqoto kabaha, hadday noqoto anything, funaanadaha, wax aad intaad design saarato kuu gaara aad helaysaa ma jirto oo meel aad ka heli kartaa. Marka waxaa la yidhahdaa waa print on demand. Print on demand dalkeena kama jirto oo meel kuu daabici karto wixii aad rabtay, hadday bags noqoto, hadday noqoto muxuu ahaa dadka waxa wax loogu rido, hadday noqoto karaatoontii, hadday noqoto muxuu ahaa ii sheeg waxyaalihii productska lagu ridayay, hadday noqoto funaanadihii, hadday noqoto muxuu ahaa dharkii shaqaalaha, hadday noqoto overcoats, everything waxaan la yidhahdo print on demand. Marka ma jirto, laakiin adduunka aad iyo aad bay uga shaqeysaa. Marka waa fikrad aynu kasoo dheehanay oo adduunka si fiican uga shaqeysa, baahideedana aan arko inay jirto, sababtoo ah garmaan baad u baahantahay wax adiga ku magaranaysaa kuu gaara ay kugu qoran yihiin oon dalka hore magaranaysaa aanad cid kale ku arkayn, ama adigaaba doonaya inaad shaarar iyo garamaan iyo wax soo saarto oo magacyo ku qorto iibiso, laakiin dalkeena imika waa ku qaali sameyntooda. Marka waxaanu sameynaa insha Allahu tacaala fikraddaas aynu soo kordhinay. Marka laba meelood oo magaranaysaa aad iyo aad u fiican ayaanu haynaa oo noo daabacaya oo noo sameynaya, adigana waqti kooban kugu soo gaarsiinaya alaabtii iyo adeegii aad dalbatay. Marka muxuu ahaa nashqada doontid baa soo gudbin kartaa. Fikirka waxaad insha Allahu tacaala aad magaranaysaa waa meel kaga jawaabaysa baahiyihii, haddaad qalin ugu yar yahay iyo haddaad buug u baahan tahay iyo haddii aad muxuu ahaa qalab xafiis u baahan tahay iyo anything aad daabacad uga baahan tahay in aad ka heli karto si online ah oo adigu aad nashqadaada nashqadiisana aad samaysan karto. Marka iminka ma jirto, waa print on demandkaas insha Allahu tacaala halkaas aynu iminkana insha Allahu tacaala ka bilaabi doonaa. Shakhsiyaadka iyo ganacsiyada weeyaan macaamiisheenu. Xalkuna waa shirkadda aad ka heli doonto dhammaan adeegyada daabacadda casriga adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga oo aad nashqadaada welibana aad sheeganayso. Sidoo kalena waa mid u wanaagsan dadka designerska oo designs intaad sameeyo qofkii uu sameeyo in uu halkaa magaranaysaa xayeysiintii iyo hawshiisii iyo dhaqaajintiisa anagoo aan u qaabilsanaano, kadibna uu magaranaysaa dadka u baahan markoo kale garan muxuu ahaa hooyo waan ku jecel oo kale aad u qoraysaa, ama garan muxuu ahaa Somaliland, ama garan muxuu ahaa inay magaranaysaa dee garan aad u baahan tahay ama funaanad ayaad magacaaga iyo hawshaada iyo design qurux badan soo saaraysa adoo designer ah oo just magaranaysaa waa soo dhigaysaa, kadibna designkaagaas cid kastoo la degtay intaan u daabacno ayaan u geynaynaa, kadibna adiguna halkaasaad lacagtaadii aad ka helaysaa iyo commissionkaagii. Sidoo kale qofku isagaa soo dirsan karaa muxuu ahaa designkiisa u gaara. Xog ururin kooban markaan sameynay waxaan aragnay inay fursad weyn ka jirto aan dalka muxuu ahaa shirkadahan wax daabacaana ayna aad u focus garayn. Sidoo kalena iminka aynu u baahannahay inaynu insha Allahu tacaala fursadda ka faa'iidaysano oo aynu usoo kordhino dadkeena.
Dalkana hore weli loogama samayn. Salaatu istikhaara ayaynu ka tukanay. Magacaan u bixinayno waa Midabsame. Midabsame insha Allahu tacaala wuxuu qaadan doonaa ama waa suuqa aad magaranaysaa ka heli karto designs diyaarsan, sidoo kalena aad ku gudbisan karto designskaaga iyadoo lagugu keenayo waqti aad iyo aad u kooban designkii iyo muxuu ahaa shayga aad dalbatay oo tayo iyo qurux bale insha Allah. Cid kula talisay raadso. Suuqan in badan baan ku jiray, markaa aadna waan u isticmaalay, markaa uma baahni maanta cid igala talisa, laakiin meelaha qaar technically waan u baahan doonaa insha Allah. Liiskeedana waan samaysanay ciddaan u baahannahay, qorshihii koobnaana waan samaysanay iyo sidii aan insha Allahu tacaala hawshaa u bilaabi lahayn. Marka waxaynu aragnay ilaa shan gap oo suuqa ka jira aynu buuxin doonaa insha Allah. Miisaaniyadda bilowga kolley waxaynu u baahnay 30,000, laakiin maanta waxaynu ku bilaabi doonaa $30 oo keliya ta, sababtoo ah sidaynu ku bilaabayna waa si online ah. Muxuu ahaa, intaynu qalab iyo hawlo iyo waxyaala iibsan lahayna, waxaynu isticmaali doonaa insha Allahu tacaala partners oo dal iyo dibadba jooga. Marka muxuu ahaa, qaarkood designskaan soo dhigi doono waxaa laga soo daabici doonaa dalka dibadiisa oo Hargeysa oo laguma sameeyo. Muxuu ahaa, qaarkoodna dalka dhexdiisa ayaynu insha Allahu tacaala ku samayn doonaa. Maalgashi raadsa ama isdabar kale $30 ma garanaysaa, cidna uma baahnin, inagaa jeebkeena kasii bixinayna oo waan haysanaa. Haddii aanad haysan xitaa, maadaama uu ganacsi bilow oo lacag la'aan uu ahaa barnaamijku, muxuu ahaa, haddaanad $30 haysan, tababarka qaado. Tababarka waxaa kugu jira ilaa sideed qaab ood lacag ku heli kartid $30 iyo qaar ka badanba. Ganacsi dhan oo ganacsigii labaad ama saddexaad ahna waxaynu u sameynay inuu kaaga jawaabo inaad lacag haysan ood lacag degdega aad ka heli kartid insha Allah. Lacag Links dib ugu noqo, waa ganacsigii labaad baan filayaa in bilowno. Marka isagana waxaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala qaab aad u samayn karto lacagtaad ku bilaabi lahayd. Haddii aad haysatana kaba wanaagsan, waad ku bilaabi kartaa ganacsigaaga. Tababarkumaad qaadanaysaa, isagaa ku tusaya dhammaan stepska aad u baahan tahay. Logodii aan u sameynayna waa tan, Midabsame, Midabsame Modern Printing Company. Brand kitkii, maxaa, company profilekii, website-kii iyo dhammaan barihii bulshada iyo maxaa documentiyadii iyo howlihiisii oo dhan waan u dhamaystirnay. Muxuu ahaa, salaatu xaajadiina waan ka tukanay. Suuqgeyntiina insha Allahu tacaala hawsheeda ayaynu u bilaabaynaa. Halkaasna waxaan ku gaadhnay in aynu, magaranaysaa, aynu bilowno ganacsigii 23aad. Saad arkaysan, ganacsigana wuxuu ahaa ganacsi isaguna aan dalka hore uga jirin. Aynu ku bilownayna wax yar oo insha Allahu tacaala isagana informationkiisa 3da bilood ee soo socdaba aan idin siin doono iyo siduu u koray iyo siduu noqon doono. Hadday maalin kugu soo dhacday in aad hesho nashqad kuu gaara ama garan ama shaar ama kabo ama muxuu ahaa koofiyad ama muxuu ahaa kadar ama anything, waxaad ka heli doontaa maanta Midabsame. Marka insha Allahu tacaala ha moogaanina, dadkana la sii share garaya inta xiiseynaysa. Halkan waxaan ku bilownay ganacsigeenii 23aad. Kaasi wuxuu ahaa ganacsigii 23aad. Sida arkayseen, wuxuu ahaa ganacsi unique ah, ganacsi ma garanaysaa aynu insha Allahu tacaala aynu kusoo kordhinay suuqa oo aan hore dalka uga jirin. Waxaanu ku bilownay, waad arkayseen, wax yar buu ahaa oo aanu jeebka ku haysanay. Haddii aanad intaasoo kale aanad haysanin, waxaad ka heli kartaa tababarkeena in aad ma garanaysaa ka hesho qaababka aad u samayn karto waxaa yar eed wax ku bilaabayso. Sidoo kale talo iyo information iyo tababarka stepskiisa oo dhan aad raacdaana waxay kaa saamaxaysaa ama kuu saacidaysaa inaad bilowdo in ganacsigaaga. Haddii ay hadda kugu soo dhacday iyo haddii aad doonaysaba inaad fikir adiga kuu khaasood ganacsi aad ka samayso aad hesho ama aad si una uga qayb qaadato barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu leeyahay saddex qaybood saynu hore usoo sheegnay. Qaybta hore oo ah qaybta tababarka, qayb aan halkan kugu soo gudbinay maalin walba fikir, iyo tababarka bilaashka ee online-ka aan kugu diyaarinay, kaasood ku baran doonto qaabkii aad fikir u keeni lahayd, qaabkii aad qorshahaaga u samaysan lahayd, qaabkii aad u bilaabi lahayd xitaa adigoon waxba haysan, iyo qaabkii aad u heli lahayd miisaaniyaddii iyo wixii iyo raasamaalkii aad wax ku bilaabi lahayd. Qaybta labaad oo ah qaybta shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta, oo ganacsi walo aan halkan ku bilownaba aynu insha Allahu tacaala u qaadan doono shaqaale ka shaqeeya, aanu u tababari doono, u carbin doono, kadibna iyagoo ay hawshiisa wadi doonaan. Qaybta saddexaad oo ah qaybta maalgashiga, oo laba u qaybsami doonta insha Allahu tacaala. Qayb aanu 100 shirkadood ama 100 fikir ama 100 qof oo halkan tababarka qaatay oo fikrada keenay aanu ku caawin doono qaabkay u bilaabi lahaayeen iyo dhammaan waxyaalahay u baahan yihiin inay ku bilaabaan. Iyo qaybta ah haddii aanad diyaar u ahayn in aad ganacsi bilowdo, laakiin aad lacag haysato, aad wax maal gashan karto, inaad iyadana insha Allahu tacaala maanta aad Maalgashan karto. Saddexdaa qaybood informationkooda waxaad ka heli doontaa, insha Allahu tacaala, linkiyada sare. Ballanteenu waa inaynu ganacsi bilowno bishan. Intaynu isku soo noqonayno videogan videoga xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.